Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo dardargelinaya howlaha la xiriira diiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa maanta safar shaqo waxay ku soo gaareen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ka mid ah deegaanada ugu waaweyn ee gobolkan. Waayadii ugu dambeeyey waxaa guud ahaan gobolka si dardar leh kaga socda diiwaangelinta howlaha la xiriira doorashooyinka. Mas-uuliyiinta soo gaaray waxaa hogaaminaya Cabdishakuur Abiib oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad maamulka iyo arrimaha siyaasadda. Waxaana si diiran deegaanka ugu soo dhoweeyey maamulka Janaale uu horkacayay guddoomiyaha deegaanka iyo ku-xigeenadiisa, qeybo ka mid ah bulshada. Mas-uuliyiintii ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka waxa ay kulamo la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka oo ay kala hadleen sidii ay dabcan ugu shaqayn lahaayeen in ay si nabdoon u qabsoonto doorashada diiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka oo si diiran u soo dhoweeyey imaanshiyaha wafdiga ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Bulshada Janaale waxay aad ugu faraxsan yihiin barnaamijkan oo doorashooyinka, waanu ku faraxsannahay. Wax oo yacni xumaan ah ma ka sugayni. Waxaan jecelnahay inaan gacmaha isqabsano annaga iyo guddiga doorashooyinka iyo maamulka iyo bulshadaba, hal inaan ka wada ahaano ayaan diyaar u nahay. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad waa ugu faraxsannahay barnaamijkan Ilaahay garaal naqdo.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Al Cadaala oo xusay in ay reer Janaale maanta ay u tahay maalin qiimo badan, maadaama ay soo gaartay doorashada laga qabanayo dalka ee qof iyo cod.
Guddoomiyaha ana bedeli doono inaad gacantiina aad ku doorataan, inaad gacantiina aad ku cilbaxdaan, inaad gacantiina aad ku haysataan qofka idin xukumaayo. Guddoomiye waaxeedyada inaad doorataan, konsalkiina idinka inaad doorataan. Awoodda dhan waxaa gacanta loo soo gelinayaa shacabka. Waxaan leeyahay hala soo buux dhaafiyo, doorta, gacantiina ku keensada guddoomiyaha wax idin qabanayo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Janaale. Run ahaantii aadan ugu faraxsannahay inaad maantana soo gaartaan, in Janaale laga bilaabo ku faraxsannahay, 100% waa soo dhaweynaynaa.
Kale waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad maamulka iyo arrimaha siyaasadda gobolka Shabeellaha Hoose Abuukar Cabdalla Bashiir oo xusay in ka maamul ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii guud ahaan gobolka ay uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod.
Kaani dooro doona wax bedeli doona naftirkeyga halkaan uu kasoo bixi doonaa. Waa deegaanka ugu horeeyey aan shaqada ka bilaabay. Waxaan u baahannahay anina codkeyga halkaan isku diiwaangelin doonaa. Deegaankani deegaankeyga waaye.
Dhinaca kale, ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdishakuur Abiib oo ah sarkaal ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, islamarkaana hogaaminayey wafdiga ka socday guddiga doorashooyinka ee maanta soo gaaray Janaale. Waxa uu sheegay in ay u diyaar garoobeen sidii ay guud ahaan gobolka ugu qaban lahaayeen diiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, si gaar ah deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay maanta soo gaareen.
Waxaan aad ugu faraxsannahay sidoo kale anigu khaasatan inaan maanta joogo aniga oo ka mas-uula diiwaangelintii codbixiyayaasha deegaankan Janaale. Haddaan nahay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimahana, waxaa naga go'an in deegaan kasta oo la gaari karo oo ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed la diiwaangeliyo si ay u helaan xuquuqdooda doorasho iyo xuquuqda ay ku dooranayaan cidda ka mas-uulka noqonaysa deegaankooga. Hadda waxaynu ku guda jirnaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo la gaadsiinayo degmooyinka ugu badan ee uu dalka Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa marka deegaanada aadka ugu diyaarkaa ee hadda ka bilaabantay diiwaangelintani. Waxay bilaabantay guud ahaan Soomaaliya 15-kii bishii afraad ee sanadkan. Waxaa deegaano badan laga diiwaangeliyey oo ay deegaanada Koonfur Galbeedna ku jiraan dad aad u tiro badan oo malaayiina. Hadda waxaa laga bilaabay Baydhabo, Xudur, Baraawe, eeryooyinka la midka. Waxaa hadda la wadaa Shalambood iyo degmada Marka iyo deegaanada Janaale iyo hareeraheega ku xeersan sida Buufow, Ceel Jaalle iyo meelaha la midka. Waxaan hadda lagu jiraa tobabarkii shaqaalihii ka shaqayn lahaa.
Systemka loo shaqaynayana waa system biometric ah oo la rabo qofka in la qaado farihiisa, la qaado indhihiisa, sawirkiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Janaale.